Waa xaflad daaran ama ku salaysan sidaa hordhaca hore loo sheegay bandhiga xafladda jacaylada haldoorada dahsoon. Oo tolo maxay tahay jacaylada haldoorada dahsoon? Kulley sidaan rajaynayo ama aan filayo, waa xafladdii ugu horreysay ee ka dhacda geyiga Soomaalida ee meel kastay tahayba. Tani waa tii ugu horreysay baan odhan karaa. Marka dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay oo magacaaga fadhida, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka u horreysa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ee caawa xagga iskugu keenay ayaanu mahadnaqayaa, oo haddaanu inoo suurto gelin lahayn caafimaad iyo nabadgelyo aanan xagga isugu imaneen. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa mas-uulka ama qoraa Cabdisame Daahir oo ahaa fikirka xafladdan ama inaa kulanka loo qabto dadkan baahiya aragga qaba ka dambeeyey, fikirkana keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Cabdisamed, kaalin aad mudnayd ayaad ka soo baxday oo bulshadan aad u qabatay. Cid kastoo maaragtay bulshada haldoorkaygaana waxaan leeyahay Cabdisamed ha lagu daydo oo sidaas oo kale bulshadan ha loola shaqeeyo, garabkoogana ha loo istaago. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta iyo maaragtay caawa xaggan fadhiya ka mida haldoolada dahsoon. Run ahaantii waa qoysas ama dhalinyar nolosha ku midoobay oo iskugu jira dhowr nuuc, dhowrkaa nuuc oo ah kuwo maanta nolol leh oo qoys samaystay oo maaragtay qoyskooga iyo noloshooduba ay tahay mid la mida bulshada kale, oo iskugu jira kuwo labadoodii lixaad bala ama labada qof ay yihiin laba qof oo araggala. Sidoo kale kuwo maaragtay iyagu hal qof ka midii uu yahay qof lixaadkiisa, qofka lixaadkiisu dhammaystiraya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kuwa kale iyaguna ah dadka maaganayaasha ama xidhiidhka caawa leh iyagna xaggan fadhiya, oo aan leeyahay insha Allah Ilaahay u fududeeyo. Markaa dadkani noocyadaas ayay iskugu jiraan ama dhowrkaa qaybood ayay iskugu jiraan oo ay caawa xaggan ku fadhiyaan oo ay jecel yihiin inay maaragtay kaga hadlaan oo ay ku soo bandhigaan xafladooda, jacayladooda iyo arrimahooga, si ay u dareemaan bulshada qaybaha kala duwan. Sababta ugu weyn ee xafladdan laga leeyahay ama ujeeddada ugu weyn ee kulankan caawa loo qabtay waa waxa weeyaan bulshadu inay barato nacam dadkan inay yihiin dad ka mid ah bulshada kale, sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, inay la nool yihiin oo ay qoysas leeyihiin oo maaragtay dad horumar gaadhay oo wax qabsaday yihiin, inaannu bulshadii kale ogeysiino aanay ku baraarugaan weeyaan ujeeddada ugu weyn ee caawa xafladdan laga leeyahay ay caawa xagan ku fadhiyaan. Dhammaan cid kastoo soo qabanqaabisay xafladdanna waan u mahadnaqaya. Waxa le aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii mahadnaq haddaan kusii socdo, waxaa kaloo mahadnaqayaa warbaahinta qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa sida tooska xafladdan u gudbinaysa ee joogta, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadsantaan leeyahay mas-uuliyiinta aan kusoo marti qaadnay xafladdan, intii timi ee joogta hadda ee goobtan xaadira ku ah. Inta kale nimana waxaan leeyahay kolley waktima dhowa insha Allah gadaal baan kaga hadli doonaa haddii la yidhaahdo, hadday xafladda intay socoto ay ka soo gaari waayaan. Cid kastoo jecel inay xafladdan imato caawa ay ka qayb qaadatana waan u mahadnaqayaa. Kolley inta haddaan ka imaado, run ahaantii xafladdan qabanqaabadeeda iyo maaragtay ka shaqaynteedu muddo ayay soo socotay, muddo aduu ku siman ilaa bil iyo badhba qabanqaabadeeda iyo qorshaynteeda yaanu ku guda jirnay oon soo qabanaynay sidii ay ugu dhici lahayd xaflad qurux badan oo wanaagsan oo dhammaan bulshada Somaliland ay ka soo qayb gasho, kuna aragto oy ku baraarugto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka baahida aragga qaba, inay maaragtay ay yihiin qayb ka mida bulshada dhan kastoo la eegaba, hadday noqon lahayd qoysaska muslimiinta ee dhisan inay yihiin qayb ka mida, hadday noqon lahayd dhismaha dalka iyo dhaqaalaha dalkaba inay ka mid yihiin.
Ayaan ugu talagalnay inaan lagu barto oo muhiimadda ugu weyna intaa muddada baan ka shaqaynaynay ahayd. Caawana si wanaagsan wanaagsan oo qurux badan ayay u dhacday. Waxaan leeyahay inaan la badiyo xafladaha noocan oo kale ah oo maaragtay meelo badan lagu qabto oo bulshadan meel kastoy joogtaba la garab istaago, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, hadday noqon lahayd dhinaca shaqaalaysiinta ama shaqo abuurka, hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay waxqabadka kale kaabayaasha dhaqaalaha bulshadu ay leedahay. Sababtoo ah inta badan xafladaha la qabto ama meelaha laga hadlayo waxaa lagaga hadlaa dhallinyar ama dad lixaadka ugu dhammaystiran yahay inaa wax loo qabto, inay maaragtay duruufo jiraan oo dalka ka jiraan, laakiinse marnaba lama xuso dadkan inay dalka ku nool yihiin ama ay jiraan. Marka waa inaa maaragtay la ogaado ayaan ugu talagalnay. Laakiinse waxaan kusoo gebagabaynayaa hal su'aal oo aan u baahanahay caawa inaynu xaggan dhammaanteenba kaga jawaabno, haddaynu nahay bulshada baahiya aragga qabta iyo haddaynu nahay bulshada kale ka soo qayb gashay xafladdan ee goobtayna la fadhida. Su'aashaasoo ah, run ahaantii marka la eegayo dadka baahiyaha aragga qaba way qaybsan yihiin oo waa lab iyo dhidig iyay iskugu jiraan. Inta badan ama intaanu aan ogahay ka Cabdixakiin ahaan, marka loo eego inamada aragga naafada ka ah waxa ay xidhiir la yeeshaan ama si fiican usu dhaweeya hablaha lixaadka ugu dhammaystiran yahay, ama ha noqoto jacayl ama guur baa noqotee, kolley inta badan xidhiir fiican way la yeeshaan. Laakiinse inamada lixaadka ugu dhammayska tiran yahay, sidaan ogahay hablaha aniga uma soo dhaweeya mala, waayo inta iminka reeraha le qoysaska leh waa wiil araggala iyo gabadh lixaadka ugu dhamaystiray ama laba qof oo isku mid ah. Marka su-aashu waxa weeyaan, talow cilladda xagee ka jirtaa? Ma inamada lixaadka ugu dhamaystiran yahay ayaa iska weynaysa dadka naafada, mise hablaha lixaadka ugu dhamaystiran way ka qalbi jilicsan yihiinoo soo dhexgalka bulshadan ayay kaga fiican yihiin? Bal kolay su-aashaasi waa su-aal caawa goobtan inoo taallo oon kaga jawaabi doono dhammaanteenba, bulshada xaggan fadhida iyo mas-uuliyiintaba waan u bandhigayaa insha Allah inaad si fiican looga hadlan waan jeclahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.